Loo doodaa caqiidada, caqlina waa loo doodaa, wixii la dhihi jiray naqlina waa loo doodaa. Caqaa'idu sabca waxaa la yidhaahdo ma aha wixii la dhihi jiray caqiide labadaa ka kooban, waa caqaa'id caqliha basa. Si kale haddii loo soo dhigo, hal masale bes bay ka wada hadlayaan sabcada innaga inaloo akhriyo. Dhammaantood waa caqliyaad una, wax naqliyaad ah kuma jiro. Mar labaad, dadka eegaynala joogaayay salaf bay ku faruuriyo xidhan yihiin oo salafkay dhahaan, nin salaf ah kuma jiro. Caqiidada sabxada la akhriyo, daxaawiyada eegalo yaabaa lagu dardaraayo yar qalamaa yuujad ba intaa la arkay iyadoo la akrinay, laakiin ma ay laho caqiidatu sabca. Inay Soomaalida anu waxa ku soo leexiyey yaan fahmi layahay, yaan fahmi laahayba. Badankoodu waa maaturiidiba kolkii la yidhaha xagga ashaacirada, kolley isku mid ayba yihiin oo labadaa ayna kala duwaneyn. Badankoodu waa toddobadii iyo wixii ka dambeeyey oo salaf ma ah. Dhammaantood waa caqliyaad lagula doodayay wixii la dhihi jiray muctasilo. Ruux muctasilo yahana zamankan aan joogno ma joogno. Markaa jaanqaad ay la leedahay zamankan aynu joognaa caqaa'idu sabca maba lahaba. Ilaahay wujuudkiisa oo caqli lagu sugaye weeyaan, aan naqli lagu sugaynin. Ilaahay caalamkan xuduudkiisa oo lagu sugaye weeya, caqli aan lagu sugayin wax naqli la yidhaahdo. Waa caqliyaad dhammaantood, hal midahoo naqliyaad ah madaho. Kuwa naqliyaada caqaa'id ah waan leenahay, sida Bayhaqi kitaabkiisa loo yaqaano Alirshaad, Alictiqaad fi kitaabka Irshaadka la yidhahdo ee Bayhaqi iska leeyahay oo kaleeto, ridwaanullaahi caleyh, waa naqli. Kuwo wixii la dhihi jiray caqlihana way leeyihiin, sida kuwo waaweyn oo kaleetaba. Dhammaantood waa wada caqliyaad ee wax naqli ah ma ay laho. Dadka aan la doodayna ee uu sheekhu ka hadlayna waa zamanka dadkaynala joogay wahaabiyada ah. Wahaabiyaduna waa wada muslimiine, caqli ooma baahno, caqlaani bay inoo isticmaalaan inoona adeegsadaan. Muctasiladu niman caqli badan oo funuuntan carabiyaadka ee mandiqiga iyo usuulka aada fara u bartay ahaayeen, balaaqaha macaaniga oo kaleeto si fiican u yaqaana. Waxay culammadu marka kula doonayeen masaa'il caqlihoodii yay ku qancinhayeen. Kuwii inay dadka loo akhriyo eega, waxaanu arkaa caqiidaba inayna caqiide zamankeena caqiide noqon kartaba inayn ahayn. Masale mukhtalafoo eega la isku haysto oo ay ka hadlaan caqaa'idu sabca oo caadi ho si fiican ay oga hadlaan ma u ku jiraba caqaa'idu sabca kolkii la fiiriyo. Sifaad bayna ka hadleen oo wakulu nasin awhama tashbiiha fawid ow awiil oo fawidtii meeja kugu taallo intaasuu kaga tegay. Wixii la dhihi jiray Ibraahim Laqaani intaa in la eg bay dhahaan, wax sifaad ahayna ka hadlin. Waxayna ka hadlin waxaa la yidhahdaa masalatu khalqi qur'aan bayna ka hadlin oo toogu dhib badan ahoo in yan ayadana ka hadlaan oy weliba shuraaxdun ku daraan aan matniga saarayn. Masalatu qadaa walqadar bayna ka hadlin oo ta ugu dhib badan ah. Masalatu imaamayna ka hadlin oo ta ay shiica ay nagu garamarsan tahay ee dhibkaad aragtay ka taagan yahay. Caqaa'idu sabca marka waa masale, waa hal jaaday qaadaan oo caqliyaad bas ah weeyaan. Hal jaada ha qaadaan, hal firqa bas bay la doodaan, hal firqa bas bay la doodaan, hal kaleetoo firqoy ka hadlaan ma jiro. Wax wahaabiyo aho caqaa'idu sabca inu wax masalo wahaabiya nagu khilaafsan tahay oo caqaa'idu sabca ku taalla maba jiraba, maba jiraaba la dhihi karaa. Mucdamkeeda waan isku waafaqsannahayba, isku siinba baynu sooga dhownahay caqaa'idu sabca. Marka waxaan u arkaa anigu dadka in loo akhriyayo inayna caqiide akhrinba ayna ahayn, caqiidada zamanka joogtay inayna caqiida eega la isku haystay khilaafka ka jira inayna la soconinba waqtigeeda bay jireen. Midda kale, dadkani salaf baa beryahan dambeeta lagu quuqiyaa ama nusuus baa lagu quuqiyaa. Nasna ma ahe, waa caqli. Waa dad caqliga adeegsado nas ka horreysiiye bes haddii lagu yidhahdo lagaba kacba dadkii waa ka tegaya. Mar kale kolkii la yidhaahdo salaf wax ahaba kuma jiro, yaad usoo qaadan kartaa caqaa'idu sabca? Yaad kula doodi kartaa? Laakiin caqaa'idu sabca waad loola iman kartaa, wax salafaba kuma jiri. Toddobadii baa ugu horreeya ninka qarnigii toddobaad Sheekh. Markaa inay la yidhaahdo caqaa'idka sabcada sidii saxda ahayd weeyaan, waa sax, laakiin waqtigooda sax ku hayeen jawigan aan eega joognay. Waxaanu arkaa caqiidadii salafku ha la keeno oo kutubu salaf ha la akhriyo, sida ninkii la dhihi jiray Abubakar Albayhaqi, Abubakar Albaaqilaaniyo, ha la akhriyo caqiidadii salafka ama gaarkiisa ama salafka ahayd. Mar ha la akhriyo tunaqli ahana ha la akhriyo, nusuus ha la akhriyo caqiida ka turjumayso oo masaladii arkaba nasalka ha loo saaro. Ilaan dadku mujtahid ma ahe, wax garanaya ma jiro. Masaladan aa sheegtay naskeeda wax garanaya ma jiro, saa ooda haystee. Mar labaad ha la akhriyo khilaafaadka hadda taagan ee waxaa la isku haysta hadda masaa'ilka rag.
Ka turjumaya oo masaa'ilka nuquul iyo ka soo saara wixii la dhihi jiray nusuus hala keenaan aanu leeyahay. Laakiin haddii nooca aan u furuur xidhnaano caqaa'idu sabca, dagaalkaasuna nagu socdo, dadkeenoo dhan waxaanu arkaa inay wahaabiyo aynu sabab inagu ugu nahay, aynu aamusnay, aynaa meelaha la isku haysta aynaa ka hadlin, meelaha dadka laga dasiisaynaya inaynaa ka hadlin, meelahaan dasiisaba ka jirin, meelahayna laga soo geli karo inayna iridadeeda awdin baanu arkaa haddaynu caqaa'idu sabca. Waa aniga codkaygii, maadaama aan qolkaana adminka ahayn yaa adoo.
Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, caawa horta waxaan lahayn cashar ayaan lahayn, laakiin waxaan rabaa casharkii intaana gelin, kuley waqti duu noo soo raba arkaynaa sidii walaaluhu ay la wada socdaan. Boqolkan wax loo furay oo loo aas-aasay waa difaaca caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Walaalayaal, waxaa ujeedaan codadka la soo geliyey, nin shiiqaho soo hadlay oo caddeeyey waxaa ku yaala kitaabadan Soomaaliya laga daraaseeyo, caqaa'idka Sanuusiyaha iyo qariidada iyo jawharada iyo kutubta kale, inaan caqiide la dhihi karin, waaqac inaysan la jaan qaadi karin, wahaabiye inaysan difaaci karin. Waxaa ku yaala hal mas'alo sifaa ama hal mas'alo oo caqiida aysan ku oolin. Warkiis waa duuban yahay, warkaasa hadda boldhiga aan soo saaray, warkaasaan ka jawaabaynaa marka. Waayo warkaas xalay markii aan dhahay walaalaha caqiidadii ahlu sunnada oo kitaabadan toddobada ah oo sabcada u yaqaanaan dadku u yaqaanaan oo la daraaseeyey Soomaaliya, xalay markii aan dhahay duulaan baa lagu soo qaaday annaga dhexdeenna ah, axbaabta qaar ama bulshada qaar meesha ku jirta way la yaabanaayeen warkaas. Waxay isdhehayeen ma kitaabadan mashaayikhdeena aan kasoo gaarnay oo culummadeena aan kasoo gaarnay oo aan kusoo barbaarnay oo aan ku dhalanay oo caqiidadeennii oo aan ku dhimanayno baa maanta qof ahlu sunnaha wax ka sheegi karaa? Dee walaalaha qaar ay soo dhahayeen waa kaasa walaala. Hadda codkii waa kaas ah, codkaas oo dhan waxaa looga digahayaa. Xitaa walaalkuu soo hadlay, laba codoo kale soo duuba, waa dhegeysan kartaan. Wax uu iska bedela male. Wuxuu ka digahayaa 100% kitaabadaas sabcadaas Soomaaliya lagu daraasay ayuu ka digahayaa oo uu leeyahay wax caqiidaa kuma yaalaan. Waa dhegeysan kartaan codkiisa ilaa 20 qodob, codkaa yarkaayoo 6 daqiiqo soconaya, ilaa 20 qodob baan ka soo saaray oo uu caqiidada ahlu sunnada wax ugu dhibayo. 20kaas bointiya rabaan ka jawaabo. La socod wanaagsan. Codkaas oo wadaadku uu soo duubay oo duulaanka ku ah caqiidadeennii Ahlusunna Waljamaaca, caqiidadii mujmacu caleyhiga ahayd beyna Ahlusunna Waljamaaca, oo mashriq iyo maqrib ahlu sunnadu maanta meelay joogaanba, Soomaaliya laga bilaabo ilaa geeska kale, ilaa Daaqistaan iyo Ruushka lagu tago, ilaa Turki, ilaa iyo Indunuusiya, maanta waxa laga daraaseeyaa waa Sanuusiyaha, waa jawharada, waa qariidada. Ilmaha markuu soo ababo oo caqli u yeesho ayagaa looga bilaabaa. Waa caqiido mujmaca. Xufaaddii islaamka iyo culummadii islaamka iyo a'imadii ugu waaweyneedna kulligood ay sharxeen, xaashiyeeyeen, tacliiqiyeen, taqriiriyeen, ay geliyeen waqtigoodii dhan geliyeen. Oo Sanuusiyaha marka ugu yaraato 50 xaashiyo iyo ka badana saaran, jawharadii sidii oo kale, qariidadii sidii oo kale, kutubta noo taaloo dhan. Caqiidadaas walaalayaal waa ujeedaan maanta codkaas meeshaas yaalla oo qof ahlu sunno isku sheegay uu soo duubay oo uu leeyahay waxa ku yaalla caqiida maahan. Waxa hadda aan aqrin doono hal mas'alo wuxuu leeyahay sifaada caqiidadaas kuma taalo leeyahay. Hal mas'alo wuxuu leeyahay oo khalqu afcaal cibaadi kuma taalo. Hal mas'alo qada iyo qadar kuma taalo. Hal mas'alo wuxuu leeyahay oo waafaqsan caqiidada salafka kuma taalo. Waxa uu leeyahay zamankeena wax la jaan qaadi kara maaha. Waxa uu leeyahay qofka aqrinaya sabcada lama dhihi karo leeyahay caqiide ayuu aqriyay. Waa dhegeysan kartaan codkiisa. Waa duulaankii xalay aan ka hadlahay oo caqiidada ahlu sunna lagu soo qaaday oo wadaado ahlu sunna sheeganayo Soomaaliya jooga ay ku soo qaadeen saraaxada fiican. Wadaadkaas waa arkaysaan, wadaado badan waa arki doontaan, xalay kuwa soo hadlayana waa arkayseen, kuwo kasi badan waa arki doontaan oo hadda qolka nagula jira iyo kuwo kaloo soo geli doona waa arki doontaan. Xalay dadkii warkayga beensanaya isdhehayay Yaa wax ka sheegi kara sabcul caqaa'id? Waa kaasaa codkiisa caawa aa dhegeysanaysaan caawa. Annagaana hayna codad ka badan intaas oo wadaado kala duwan ay soo duubeen oo ay u hadlayaan sabcul caqaa'idka, ay uga digayaan. Marka wax kasta waqtigooday imaan doonaan, laakiin baraarugaa la rabaa, in la baraarugaa la rabaa, in qof kasta uu ogaada la rabaa caqiidada Ahlusunna waljamaca in lagu soo duulay maanta oo annaga daakhilkeena looga soo duulay. Aan ka jawaaba marka shubahaadka ninkan iyo dulmiga uu u geysanayo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa ka mid a warkiisii uu ku bilaabay caqli basa ku yaallu yiri meeshan, hal daliilu naqliga kuma yaallo, caqli basa ku yaalla. Waxaan leenahay waa kidbi iyo iftiraac. Sanuusiyaha markuu bilow uu bilaabayo xukunka caqliga ka hadlay iyo jawharada iyo qariidada, mid kasta bilowga markuu ka hadlayo masaa-isha ayay ku bilaabayaan adilada caqaa'idka laba ay u qaybsantaa: wax lagu sugi karo caqli, waa wixii mucjizada ay ku taagan tahay, masaladaas aad baan u bayaanin doonaa, iyo wax lagu sugi karo naqli. Waxay ku leeyihiin wujuudka Ilaahay iyo qudrada Ilaahay, cilmiga Ilaahay, iraadada Ilaahay, xayaatada Ilaahay laguma sugi karo naqligii, yani kitaabkii sunnada. Waayo kitaabkii sunnada waxay ku taagan yihiin marka hore Ilahay inuu jiro, laakiin masaa-isha ka soo hartay, samacii, basarkii, kalaamkii, matniga Imaam Sanuusi ku taalla oo uu leeyahay waxaa u daliila samaca, u daliila kitaabkii sunnada, u daliila qariidaday ku taalla, jawharaday ku taalla. Caqiidada marka hore saas u kala qaybsanta. Wax alli wixii samciyaada hadday noqoto jannadii, naartii, cadaabulqabrigii, naciimulqabrigii, xisaabtii, miisaankii, siraadkii, akhdulkutub, kulli waxaa u daliila waa kitaabkii sunnada. Qaybo badanoo nubuwaadka ka mid ah. Marka adilo caqliga keliya daliishadaan waa kidbi iyo iftiraa. Walaalku war kaluu soo duubay, kamuusanan laaban warkiisa oo ku jira meesha. Anigu saddexda warba waa isku aqrinaya. Wuxuu yiri sidoo kale caqiidadan sabcada wax salafa kuma jiraan oo salaf inaysan ku jirin ma inay khaldan tahay bay ka dhigan tahay. Bal fiiri, dadkaas waxay ku leeyihin wahaabiya radinaynaa, wahaabiyadii bay ku saamoobeen. Minhaajka hadda salaf maa ku jira? Safiinaha salaf maa ku jira? Irshaadka salaf maa ku jira? Fatxulmuciinka salaf maa ku jira? Kutubtan usul fiqiga aan aqrisano, waraqaadka iyo lubul usuulka iyo jawaamic iyo kulligood ma salaf baa ku jira? Macnaha salaf kuma jiro macnaheedu waxay tahay caqiide aysan salaf lahayn lama daliilsan karo. Idan Abulxasan Ashcari keliya salafa, ardadiisa caqiidada ay qoran lama daliilsan kara ka imaanaysa. Asagaa is burinaya, wuxuu leeyahay Bayhaqi iyo Mansuuq. Bayhaqi ma salaf ba? Ibnu Fuurak ma salaf ba? Cabdiqaahir Baqdaadi ma salaf ba? Baaqilaani ma salaf ba? Salaf maaha. Idan wahaabiyadii, warkii wahaabiyadii baa 12-ka caawan ku daldalahaya oo wahaabiyada waa la doodanana, waa lagu leeyahay wixii laga soo maqlana waxaa lagu duqaaya kitaabada Ahlusunna waljamaca lagu duqaaya. Caqiidada waxaa laga fiiriyaa kitaabka iyo sunnada muwaafaqsan tahay, sax ma tahay. Ee shardi maahan mualifka alifay inuu salaf yahay. Waxa warkiisa ku jira wuxuu yiri waaba yaabe yaa nagu soo leexiyey annaga kitaabadan sabcada. Yani wuxuu leeyahay kitaabadan maxay naga soo dooneen aslan? Waxaa fiicnaan lahayd uu leeyahay kitaabadan inaysan noo imaanba. Waaba yaaba yaa nagu soo leexiyey leeyahay annaga kitaabadan sabcada yaaba nagu soo leexiyuu leeyahay. Oo hadday nagu soo leexdeen khayr bay nagu soo leexiyeen, oo maanta haddaysan kitaabada sabcada nagu soo leexan lahayn, waa aysan noo imaan lahayn, ma Ahlu Sunna ahaan lahayn, ma ashaacira ahaan lahayn, ma caqiidadaas wanaagsan haysan lahayn. Soo sidaad waagaas dadkii qarxinaysa oo dadkii qarxinaysa oo dadkii baabi'isay fikirkooda mana haysanin. Maanta waddanka Soomaaliya wax uu ku badbaaday oo xitaa isticmaalkii dadkii la dagaalamay waddanka Soomaaliya badbaadiyey, wax waddanku ku badbaaday soo caqiidada Ahlusunna waljamaca ma soo sanuusiyaha ma. Sheekh Maxamed Ooyahay oo ah wiilkii uu dhalay imaamkii weynaa Qaasim Baraawi aa taqaanaa, oo khulafada Sheekh Uweys ka mid ah, yani culummadeena juhdigooda wuxuu nadmiyey cawaamilka, cawaamil Jurjaani. Sheekh Qaasim Baraawi laftirkiisana wuxuu nadmiyey Sanuusiyaha. Bal fiiri taariikhda ay leedahay caqiidada Sanuusiyaha Soomaaliya ay ku leedahay. Sheekh Qaasim Baraawi oo raggii Sheekh Uweys diinta ka qaatay, khulafada Sheekh Uweys, baa nadmiyey Sanuusiyada nadmigiisa waa daraaseynaa, hadda waa la aqriyaa. Aniga waxaan ka akhristay Sheekh Cabdisalaam Suuli baan ka akhristay, xafidahullah waracaahu, oo noo aqriyay Muqdisho nagu aqriyay. Waa caqiido taariikh leh, waa caqiidadii dalkan lagu soo difaacay Sanuusiya. Saa maanta qiimihiisa la yaraana lagu leeyahay maxaa ku yaalla? Caqli baa ku yaalla, salaf maaha, xadiis aad kuma taalo waa lagu leeyahay. Wuxuu kaloo ku daray warkiisa qodobka shanaad, uu yiri caqiidadan waxaa loo qoray sideedaba sabcada in lagula doodo muctasilada. Bal jahliga intaas la eg waxaan la yaabanahay. Wuu soo duuba warkii kale hadda kamuusan laaban, bal wuu kusii ayido kilibka kale oo soo duuba, wuu kusii adkeeyey taas in caqiidadan loo alifay muctasilada in lagula doodo. Bal Ilaahay baan ku dheershay jahliga murakabka intaas la eg. Bal fiiriy, ma xilligii hadda Imaamu Dirdiir uu dhinto 1201dii, qarniga 13aad iyo 12aad bilowgiisii, 12aad yani bilowgiisii, ma muctasila joogta Masar? Ma Imaamulaqaani hadda markuu caqiidada alifaya muctasila joogta? Ma Imaam Sanuusi oo Jazaa'ir ku alifay? Jazaa'ir baa weligiis nin muctasiliya tegey. Imaam Sanuusi caqiidadan Sanuusiya wuxuu ku alifay Jazaa'ir buu ku sanifay. Caqiidada Imaam Sanuusi iyo Imaamulaqaani, Imaamulaqaani sharxiisu ku sheegay, Imaam Sanuusi sharxiisu ku sheegay, dadka ahlu sunnada oo mubtadi'iinta ah weliba bay ugu talagaleen. Cibaaraadka dhowtaa idin aqrin doona. Imaam Sanuusi caqiidada wuxuu ugu talagalay mubtadi'iinta ahlu sunnada oo dugsi qur-aanka. Jazaa'ir saas ayaan jiray, dugsi qur-aanka lagu xifdin jiray caqiidada. Bal majlis liskuma imaan jirin magaalada Jazaa'ir ilaa waxaa lagu iftitaaxi jiray oo lagu furfuran jiray caqiidada Sanuusiyada. Meesha hadda aayaadka qur-aanka marka lagu furfurto waxaa lihi jiray Sanuusiyada noo aqrina. Majlis kastoo laisugu yimaado Sanuusiyada lagu aqrin jiray. Marka caqiidada Sanuusiyada hadda uu Jazaa'ir ku alifay Imaam Sanuusi buu wuxuu leeyahay muctasila in lagu doolo. Muctasila maba joogine, maba la aqooni. Muctasila goorma ugu dambaysa taariikhda islaamka? Muctasila qarnigii lixaad soo dhaaftay. Bal beenta intaas la eg iyo kidbiga intaas la eg iyo iftiraa intaas la eg caqiidada ahlu sunna loo geysanaa, fiiriya culamada. Qofka dhahaya qariido iyo jawharo iyo Sanuusiye iyo sabcaqaad baa waxaa loo alifay muctasila in lagu radiyo, waa qof dhahaya yani maalinkii qoraxdaasaan sacabka saaraya. Caqiido loo alifay ilmaha yarkaa dugsi qur-aanka dhigto ahlu sunnada in la baro baa lagu leeyahay waxaa loo alifay muctasila in lagu radiyo iyo gaala in lagula doodo. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah uu yiri, waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah oo uu ku hadlay, wuxuu yiri meeshaan naqli kuma yaalbi, waxaa ku yaaluy wujuudka Ilaahay oo aan naqli lagu sugeyn, caqli lagu sugahay. Bal adiga waan kugu taxadinanay, wujuudka Ilahay kaala naqli ku sug adugu. Wujuudka Ilaahay see naqli lagu sugaa? Naqli macnihiisu muxuu yahay? Ma Ilaahay inuu jira waxa ku sugaysaa kalaamkiisa? Ma kalaamka Ilahay baa wax u daliishanaysaa asagu inuu jiro? Kalaamka markaa sheegto waxa lagu leeyahay Ilahay inuu jiro waxaan ku daliilay, yani waa dabagedis. Wuxuu leeyahay sabcada waxyaalaha u daliilaya yani inay caqiida isku olin, wujuudkii Ilaahay baa naqli lagu sugahayaa buu ku leeyahay, wujuudka Ilaahay baa caqli lagu sugahayaa buu ku leeyahay, meeshii naqli lagu sugi lahaa. Wujuudka Ilaahay see lagu sugaa naqli? Maba lagu sugi karaa, suurtagalba ma ahanba, mustaxiil waay naqli in lagu sugo wujuudka Ilaahay. Caqli wax in lagu sugi karo, qof caqli leh oo wujuudka Ilahay ku sugi karaa naqli ma jiro, wax iska waadax waa. Wuxuu yiri waxyaalaha yaab kale oo kale uu yiri waxaa ka mid ah oo lambarka toddobaada, wuxuu yiri wahaabiyadu dad muslimiin weeyo, caqli uma baahno. Wahaabiyadu dad muslimiin weeyo, caqli in lagula doodo uma baahno. Bal hadda warkaas muxuu yahay macnaheedu? Yani caqligu magaalada iskale marka caqliga dadka muslimka haddaysan ayagu caqli ku doodin oo adilada caqligaas ku doodin, caqliga yaa lagula doodaya? Yaa yiri caqli gaalo keliya lagula doodaa? Hadda markaan xalay ka hadlahay masaa-isha caqaa'idka oo xuduud alcaalam aan ka hadlahay, markaan dhahayay caalamkan maado iskama saarna, markaan dhahay laa yakhlu can maa laa yakhlu can alxawaadith fahuwa xaadithun, waa qadiya sax aan dhahay, markaan dhahay tasalsulka waa mumtanic, waxaasoo dhan waxaan ku radinaya waa Ibnu Taymiya, waayo isagaa qaba tasalsulkii fi lumuur almutacaaqaba waa bannaan tahay. Ibnu Taymiya qaba caqli waana ku radiya, waana dhaha ma banaana. Xadiis ayadan ku radinaya marka mase caqligan ku radinaya? Ibnu Taymiya ku dhaho tasalsulka waa bannaan yahay oo Ilaahay waa hadlahay weligiis, hadal kasta hadal kale ka horreey Ibnu Taymiya u dhaho, ma aayadda xadiisaan ku radinaya mase waxaan ku radinaya caqli baan ku radinaya? Ibnu Taymiya markuu dhaho maa laa yakhlu can alxawaadith fahuwa xaadithun, Sax ma ahan. Ma caqli baan ku radinaya mase naqli baan ku radinaya? Ibnu Taymiya markuu dhaho caalamkan maada laga uun, ma caqli baan ku radinaya mase naqli baan ku radinaya? Yani xaqiiqatan saan uga jawaabna waxaan ma naqaan. Waxaa warkiisa kaloo ka mid ahayd, kulli waxaan aan sheegahay warkiisa 6 daqiiqa bay ku jiraan. Zamankan wuxuu yiri caqiide ma noqon karaan bi sabcada aan kitaabadan la daraasaynayo, zamankan caqiide ma noqon karaan, zamankan caqiide wax noqon kara ma ahan bi oo la jaan qaadi kara zamankan. Ma caqiida zaman ku xiran? Ilaahay waa jiraa, qudruu leeyahay, iraaduu leeyahay, cilmiyuu leeyahay, xayaatuu leeyahay, samac, basar, kalaam, kada kada kada. Ma zaman ay ku xiran tahay caqiidadu? Yani barnaamijkaas waa barnaamijkii shaxruuriga oo shaxruuriyiintu ay keenaan, qiraa'a jadiida wax la yiraahdo, diintii dib in loo aqriyo, waxyaalihii thawaabidda ah la yiraahdo, mutaqayiraat. Yani see loo macnayn karaa? Ma caqiida zaman ku xiran? Xataa caqiidada zamanka lama jaan qaadi karto. Caqiidada ashaaciradu 1100 sanay la soo jaan qaad, zaman ay isla jaan qaadi karina lama arko ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Waxa jiraya waa sanuusiyahaas, asagaan la daraaseynaya, asagaan la jaan qaadi karaa, bidca kastana asagaa lagu radinaya. Wallahi waa nasiib dara, yani caawa inaan difaacayno sanuusiyihii iyo jawharadii qariidadii oo caawa dad ahlu sunnaa laga celinayo sabculcaqaydki. Wax la filinaya maahan, macnaha qof ahlu sunnaa wax uu ku fikiraya maaha, ama qof ahlu sunnaa weligiis madaxiisa soo gasha maaha. Waxyaalaha yaab kale wuxuu waxa ka mid ahayd uu ku hadlay caqiidadan, wuxuu yiri sabcada ayaa la daraaseeyo toddobadan kitaab, mase wuxuu yiri hal mas'ale oo sifada ilaahay ka hadli maayaan, sifaadka ilahay ma soo hadal qaadayaan, wa kullu nasin awhama tashbiiha baa uga jirtay. Waryaab yaa arke, sifaba ka hadli maayaan biya aslanba. Oo hadda jawhar tawxiidka wax sifaba ka hadli maayo, warkiis waa dhegeysan kartaa kitaabka jawhar tawxiidka, wax sifa ilaahay maba ka hadlayo oo sifaadkii ah. Wa kullu nasin awhama tashbiiha beedkaas keliya oo khalday weliba buu wuxuu yiri buu sifa uga hadlaya. Hadda warkaan see loo fasiri karaa? Maxaan dhahnaa? Yaa jawhar tawxiidku sifaat ilaahay ka sheekeyn maayo oo wa kullu nasin awhama tashbiiha keliya sifa uga hadlaya. Wa kullu nasin awhama tashbiiha masifa uga hadla. Aw jawhar tawxiidku wixii uu ka hadlayay, aw sifaadka ilaahay u waajibay, sifaadka mustaxiilka ahaa iyo sifaadkii jaa'iska ahaa iyo wuxuu daldalay jawhar tawxiidku, aw oo uu ka soo bilaabay jawhar tawxiidku markuu ka sheekeynaya: fawaajibun lahu lwujuud walqidam kada baqaa'un laa yushaabu bilcadam. Ilahay waxa waajib wujuud, qidam, baqa. Wa anahu limaa yanaalu cadamu mukhaalifun burhaanu hada alqidamu, mukhaalafa ilahay waajibta. Qiyaamuhu binafsi, waxdaaniya, waxdaaniya ilahay waajibta. Waqudratun, iraadatun, qudradii iraadadu ka hadla. Wacilmuhu walaa yuqaalu muktasab. Xayaatuhu kada alkalaamu samcu uma albasar bidii ataana sabcu, bidii ataana samcu. Bal hadda waa kii dhahayay wax naqliya ma soo hadal qaadaan. Jawharada matnigeeda fiir: xayaatuhu kada alkalaamu samcu uma albasar bidii halaatadan ataana samcu. Muxuu yahay samcu? Saddexdan waxaa noola yimi samcigii, yani kitaabka iyo sunnadan ka maqalnay oo daliil u ah. Haye. Waxaasan u tiran waa sifaadki. Fahal lahu idraakun aw laa khulfuhu cinda qowmin saxa fiihi alwaqf. Xayun caliimun qaadirun muriidu samiic basiiru maa yashaa yuriidu mutakalimun uma sifaatu daati laysat biqayri aw bicayni daati. Waxaan u tiran maxay? Waa wax yaab leh. Bal dhegeysta warkiisa, ku laabta, bal hubiya. Wuxuu leeyahay wax sifaad ilaahay ma soo hadal qaadayaan buu leeyahay, kaba hadli maayaan buu leeyahay. Wa kullu nasin awhama tashbiih beedkaas sifaad uga hadlayan buu leeyahay. Waryaab annaga arag, waxaan moodaa weligiis inuu soo kala furay kitaab caqiide. Ogaadana waxaas waa caqiidadii, waa duulaan. Waxaan ku sheegna ma naqaan culamaa, waxaan waa wax imbiheera, waa yaab xaqiiqatan, wax lala yaabo, wax qof ahlu sunnaha ka daadegi kara maaha. Waxaa ka mid ahay warkiisa wuxuu yidhi mas'alada khalqul qur'aanka maba ka hadlaan buyi kitaabadan, bal jawharada laftigeeda ka hadashay. Wanazihi alqur'aana ay kalaama can alxuduuthi waxdar intiqaama fakulu nasin lilxuduuthi dalla ixmil cala allafdi alladii qad dalla. Muxuu uga sheekeynaa labadaas beed? Mase mutakalimun buuse hore usoo inuu kalaamkii buuse ka hadlin? Mase xayaatuhu kadal kalaamu samcu yuusa dhihin haddana kalaamkii buuse ka hadlin?
Xayaatuhu kada alkalaamu samcu. Haye, Ilahay kalaam inuu leeyahay sheegay. Mutakalimun, Ilahay mutakalim inuu leeyahay sheegay. Haddana oo Ilahay kalaam buu leeyahay kalimahan mutakalim xitaa waa muctasilada ku radinaya. Haddana qur'aankii buu si gooniya laba beedoo kale uga hadlay. Intaas ka badan muxuu sameynaya imaamka? Warkiisa waxaa kaloo uu ku sixijiyey haddana masalada wixii alqadaa walqadar maba ka hadlahayaan bi, alqadaa walqadar maba ka hadlahayaan bi kitaabadan. Seebase uga hadleen? Musanifku dhowr meel uu ka hadlay qadaa walqadar. Mar waxay ku dhacdaa masalada khalqu afcaal cibaadina, ha labadaba khalqu afcaal cibaadina ma ka hadlayaan bi. Macnaa masalada qadaa walqadar, qadaa walqadar toos buuba uga hadlay imaamka horta mar oo kitaabkiisuba uga hadlaba. Jawharada wawaajibun iimaanuna bilqadari wa bilqadaa kamaa ataa fi lkhabari. Muxuu uga hadlay beedkaas? Qadaha iyo qadarka ku jira maxay tahay? Bal mas'ale kasii daran uu ka hadlaba oo kasabkii masaladii ahayd oo qadaha iyo qadarka ugu daqiiqsaneed uu ka hadlay. Wacindanaa lilcabdi kasbun kullifa bihi walaakin laa yu'athir facrifa falaysa majbuuran walaa ikhtiyaara walaysa kulan yafcalu ikhtiyaara. Warkiisa waxaa ku jira imaamada oo shiicadu ay nugula dagaasho. Shiicadu hadday waxay leeyihiin imaamadu waa waajib, moogta, oo Ilaahay baa ku waajibiyey leeyihiin. Yani markay ka hadlayaan shiicadu waa aragteen oo imaamadu waxay leeyihiin Ilaahay baa ku waajibiyey, yani dadka inay imaam samaystaan oo imaam la doorto. Waxay leeyihiin caqligaa waajib ka dhigaya, waa qasab bay leeyihiin imaam in la helo oo xaqa oo dadku imaam ay yeeshaan. Yaana waajib ka dhigaya? Caqligaa waajib ka dhigaya. Yaa qaba sidaas? Shiicada sidaas qabta, shiicada ayaa sidaas qabta. Waa masalada imaamada markay shiicadu qabaan. Haye, joor tawxiidku ma ka hadla maskama hadlay? Waa ka hadlay, shiicaduna ku radiyey. Wawaajibun nasbu imaamin cadli bisharci faclam laa bixukmi alcaqli. Soo ma jeed? Wawaajibun nasbu imaamin cadli bisharci faclam laa bixukmi alcaqli. Waxaa waajib uu ku leeyahay imaam caadili in la oogo, sharcigayna waajib ku tahay ee caqliga waajib kuma aha. Yani waxa waajib ka dhigaya waa sharcige, caqliga ma ahan. Soo imaamadii maahan. Marka maxay tahay imaamo kama hadlin? Marka culamo aan la yani waxaa moodaa yani qofku waxa uu ka hadlahayo yani hadduu radinayo sabcul caqaa'idka iyo kitaabada waxa ku yaalla inuu u radiyahayd, yani uu raddi soo diyaarsado xitaa cilmi oo dadka ishkaal gelin kara. Waxaan wax dadka ishkaal gelin kara xitaa maahan, ya wax dadka xitaa ishkaal gelin kara maahan wax meesha uu ku sheegay. Marka xitaa shiicada laftirkeedu ay aimadu meesha ku radiyeen oo dhowr meel uga hadleen. Xitaa Imaamu Laqaani laftirkiisa jawharada iskale markuu sharxayo beedka laftirkiisa markuu sharxayo wuxuu yiri, markuu ka hadlay beedka laftirkiisa, fafiihi raddun cala aljaarudiyati min azaydiyati. Beedka waxa lagu radinaya jaaruudiyada oo zaydiyada ka mid ah, zaydiyada shiicada. Shiicada ma ogtahay zaydiyada waa shiico, imaamiyadii waa shiico, ismaaciiliyadii waa shiico, ayaga aqsaam badan kala leh. Bal asaga laftirkiisa haddana kasii hadlay oo imaamada iyo sababta uga hadlay iyo waxaasoo dhan imaamka laftiisa sharxay oo caddeeyey inuu ku radinayo shiicada. Kitaabkiisa laftirkiisa uu ku sharxay kitaabka oo inuu zaydiyada, jaaruudiyada iyo raggaas uu ku radinayo. Marka markii la leeyahay xitaa bilcaqli luu leeyahay, hadde iyaga waxay qabaan markuu binaqli uu leeyahay yani laa bixukmi alcaqli, shiicada waxay qabaan inay tahay imaam in la doorto yani caqliga inay ku sugnaato, aysan sharci ku sugnaanin. Marka warkaas ugu dambeeyey qodob bointiga ahayn oo uu yiri imaamiyada iyo imaamadii kama hadlin biyo oo shiicada aan isku khilaafsan, waana kaasoo wawaajibun nasbu imaami alcadli bisharci faclam laa bixukmi alcaqli. Imaamka laftirkiisa jawharada sharxay kitaabkiisa Talkhiisu Tajriidka, waa sharxa awsadka oo dhexe oo ku sharxay kitaabkiisa laftirkiisa, buu markuu meesha ka hadlayay wuxuu yiri, meesha laftirkiisa markuu ka hadlayay ayuu wuxuu ku radiyay si toosa shiicada. Wawaajibun markuu yiri buu markuu sharxay wuxuu yiri khilaafan lilimaamiyati min ashiicati iyo walismaaciiliyati, annagoo ku khilaafaynu yiri imaamiyada oo shiicada iyo ismaaciiliyada ah. Beedkan waxaan u keenaynaa u leenahay sharciga ku waajibtay imaamiyada oo shiicada ah iyo ismaaciiliyada ku khilaafsan uu leeyahay. Markaas wuxuu sheegay ismaaciiliyada iyo meesha ka yimaadeen iyo waxaas dhan mudaldala. Marka ismaaciiliyada wahum sabciya qowmun min almalaxidi sumuu bidalika lianna mutaqadimiihim qaaluu ala'immatu takunu sabca Wa cinda saabici wahuwa Maxamed bin Ismaaciil tawaqafa bacduhum wajaawazahu bacduhum wa qaaluu ala'immatu yaduuruuna calaa sabcatin sabcatin ka ayaami lusbuuci faqowlihim ina nasba alimaami waajibun cala Allah. Facinda alismaaciiliyati yakunu mucalliman fi macrifati illahi tacaala, wa cinda alimaamiyati liyakuuna ludfan fi adaa'i alwaajibaati alcaqliyati waijtinaabi almuqabaxaat alficliya. Wacinda qulaati shiicati, bal fiir, imaamiyu radinaya, shiicu radinaya, wuxuu radinaya ismaaciiliyadii, qulaadii shiicadu haddana buu ka hadlaya. Wacinda qulaati shiicati litacliimi alluqaati wa axwaali alaqdiyati waladwiyati walsumuumi walxirafi walsinacaati walmuxaafadati cala mujaanibati almukhaafat, wakhilaafan liqowmin min alkhawaarij wakhilaafan liabi Bakr alasam min almuctasilati. Marka walaalayaal, dadkan ku dhahaya yani ma jawhara radinaysa bidco, ma jawhara shiica radinaysa, ma jawhara radinaysa wahaabiyo, ma sanuusiya radinaya, maxaa kaloo loo alifay? Yani dadkan way is aqrisanba. Dadka waxay u baahan yihiin inay culummada u tagaan ka aqrisaan u baahan yihiin. Imaamkii alifay jawharada wuxuu ku leeyahay beydkaas keliya ba waxaan ku radinayaa ismaaciiliyadii, waxaan ku radinayaa zaydiyadii, waxaan ku radinayaa imaamiyadii, waxaan ku radinayaa qulaatu shiica, waxaan ku radinayaa khawaarij, waxaan ku radinayaa asam oo muctasilada ka mid. Bal fiiri, toddoba firqo ayuu ku radinayaa beydkaas keliya. Halkaas shadri oo jawhar tawxiidka baa toddoba firqo caqiidadu radinaya. Bal qiimaha culama ay ku fadhiyaan sabcul caqaa'idka fiiri. Hal beyt hadduu toddoba firqo radiyo, kitaabka 144 beyda ka waran marka. Sanuusiyuhu ka sii weyn oo asaga laga soo gaabshay ka waran marka. Yani waa kidbi iyo duulaan iyo cadowtinimo lagu soo qaado caqiidada wey walaalayaal. Wax kale aan ku sheegna ma naqaan, wax kale aan ku sheegna ma naqaan. Hadda waa maqlaysay mid soo laalaabanaya dhahaya wahaabiye miyaa inka difaacaysa? Ayadaa shiica difaacaysa, ayadaa wahaabiye difaacaysa, ayadaa khawaarij difaacaysa, ayadaa qulaatu shiica difaacaysa, firqo kasta ayaa difaacaya. Keliya shiikh u tag kuu aqriyo ku fahamsiiya sida firqo kasta aa ugu radin kadhid sabcul caqaa'id. Anagu jawhar tawxiidkaasa firqo kasta ku horreynaa kuna hortaagan. Marka jawhar tawxiid sifaat ilahay kuma yaalaan, khalqul qur'aan kama hadlin, qada iyo qadar kama hadlin, imaamo kama hadlin, shiica ma radin. Soo been ma noqon marka? Oo shiicadii xitaa iska daa shiica guud inuu radiye, zaydiyadu gooni u radinayo, ismaaciiliyadu gooni u radinayo, jaarudiyadu gooni u radinayo, qulaatu shiica gooni u radinayo. Oo imaamkii alifay jawhar tawxiidka ku leeyahay anaa ugu talagalay oo beydkaas inaan ku radiyo. Wuxuu yiri ka mid ah warkiisa uu yiri bointii kale aan rabo inaan ka hadlo, dadka in loo aqriyo waxaan maba ahanba. Qofkii aqriyo sabal caqaa'idka caqiide ma aqrin. Dhegeysta warkiisa. Dadka in loo aqriyo ma ahan, qofkii sabal caqaa'idkan aqriyana caqiiduu aqriya lama dhihi karo. Bible muu aqriyo waayahay duus caqiide ah qof sabal caqaa'idka aqriyo muxuu aqriyay? Macnaha culummadeeni Soomaaliyeed oo dhan, culummadeeni diinta aan ka soo gaarnay caqiide ma aqrin jirin macnaha. Yani Soomaaliya caqiide ma haysano. Fiiri, waa fikirkii khawaarijtii wahaabiyada fikir kasii daran. Qofkii sabal caqaa'idka aqriya caqiide ma aqrin. Waxaan ku sheegna ma naqaano. Wuxuu kaloo ku sixijiyey zamankan sabal caqaa'id lama jaan qaadi karo, zamankeedii maahan buyi. Caqiidada salafka la jaan qaadi karo, oo caqiidada salafka zamankan ma zamankiisiiba? Bal day caqliga iyo maskaxda lagu fikiraa. Zamankan wuxuu yihi kitaabadan la alifay hadda mutaaqiriinta zamankan lama jaan qaadi karaan. Waayahay, zamankan yala jaan qaadi karaa? Caqiidada salafka la jaan qaadi karta. Oo caqiidada zamankan la alifay iyadoo hadday la jaan qaadi weysay, caqiidada xilligii salafka la alifay see zamankan u jaan qaadaysaa? Yacni waa copy paste warkii wahaabiyadu ahlu sunnada ay ku dacninayeen baa intii la soo koobiyeeyey baa ahlu sunnada lagu dacninaya. Waana waxaas hadda qolol wadis aba wax lala furtay oo dad badan oo dhahay qolol wadis aba intay furteen wahaabiyan radinayna ahlu sunna difaacayna baa waxaas ku hadlaya wax lamid ah. Warar badanaa iisii qoran oo kusii hadlay, laakiin anuu soo gaabinahaya oo muhiimadda ka aadahaya. Horta tacliiqiisa intaasaan kusoo koobahaya, codka oo dhegeysan kartaan. Waxaa ku yaalo dhan wax iska quraafaadaha abaadiila weeye. Waana Ilaahay mahadiis waxa ah inaad si practical oo life idinka dhan codkaas Iyo xitaa labadii codoo kale oo wadaadku uu ka soo dabaduubay aa si toosa u dhegeysan kartaan, aana xukumi kartaan idinku. Bal meesha maanta la geeyey kitaabadii aan daraasayn jirnay, kitaabada Ilaahay ugu dhawaanano caqiidada heerka ay joogaan iyo si loo yasahayo oo looga ceyrinayo bulshadii caamadii looga ceyrinayo. Waxaa ka mid ah warkiis wuxuu yiri Bayhaqi aan aadnay kitaabkiisa Irshaadka. Bayhaqi horta kitaab Irshaad la yiraahdo ma alifinba, midaan nin kale uu ka sheekeynaya u maleyna. Bayhaqi teeda kale salafba maaha, waa imaam salafa ma aha, nin mutaaqir oo khalafa wa. Bayhaqi imaam alxarameyn ku zamanihi, imaam alxarameyn kutubtiisa waa laga cararaya. Fikirka noocaana waana midka xala ka hadlay, haddana waa ka soo hadlaya insha Allah. Marka walaalayaal, waxaan rabaa marka maxaa sababta loola coleytamayo caqiidadeena ashaacirada oo aan ku soo barbaarnay oo aan ku dhalanay oo mashaayikhdeena ka soo dhegeysanay oo annaga keliya maahane caalamul islaami maanta, caalamul islaami Indonesia iyo Malaysia iyo Singapore laga soo bilaabo ilaa iyo laga gaaro meesha la yiraahdo Maqrib salkiis, Morocco iyo Libya iyo Jazaa'ir oo sheikha iskalaha u degan yahay, ilaa Soomaaliya, ilaa Yurub iyo America laga aqrinaa maanta. Meel maanta caalamul islaami ka mid oo qof Ahlu Sunna uu joogo oo aan sanuusiye lagu daraaseynay iyo jawhare iyo khariido iyo sabcaqayd kitaabada u naqaano ma jirto. Maxaa keenay in laga digo? Culamo alla waa inayna dhayalsan barnaamijkan socda baryahan oo wadaado badan oo ahlu sunno ah oo wadiscabyo samaystay oo dhahaya wahaabiya radinayna ay ka digahayaan sabcaqaydka, ay ka digahayaan jawhar tawxiidka, ay ka digahayaan khariidadii, ay ka digahayaan sanuusiyihii, oo dadkii caamadaha iyo bulshadii iyo dadkii dhan tashwiish looga furayo kitaabadii oo laleeyahay waa falsafiyaad, caqli baa ku yaal, diini kuma taalo laleeyahay. Sababta keenta maxay tahay? Aan is weydiin. Laba sababaa keentay ugu muhiimsan. Haddaan dheereynaan saddex sababaan ka dhigi karnaa. Saddexaas sabab aan soo koobno. Marka saddexaas sabab waxba hadda radin mayno, keliya asbaabtaan caddaynayno si dadka walaalaha ay ugu baraarugaan. Saddexaas sabab waxa weeye oo keentay in caqiidadii Ahlu Sunna laga cararo. Midka koobaad, sababka koobaad, dad aan caqiidadii aqrisan ayagu marka hore, haddii aqrisanna aan fahmin oo sabcaqaadku un dul maray baa dhahay wahaabiya radinaynaa, wahaabiye ma radinaynaa markay dhaheen oo wahaabiyadii ishkaalaadkoodii iyo caqiide. Wahaabiyadu kutub bay leeyihiin. Wahaabiyadu marjicoodu waa kutubta Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya xagee buu caqiidadaas ka keenay, yuu la niqaashay, xagee buu ka keenay Ibnu Taymiya? Ashaacirada raggii ugu waaweynaa oo mutakalimiinta ahaa oo caqiidadan qoray oo ku dhowr jabay oo firaqda radin jiray, Aamidi, Fakhrudiin Raazi, Imaam Urmawi, imaam a'immadii ugu waaweyneed mutakalimiinta ayuu Ibnu Taymiya soo khulaaseeyey warkoodii uu naqdiyena. Wahaabiyadu caqiidadoodu waxaa aabba iyo hooyo u ah, marjicna u ah, aasaasna u ah, ogtihiin Ibnu Taymiya. Maanta dhan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yiri ku leeyahay, marjic kale male. Nimankan mucaasiriinta hadda Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo Albani iyo kulli waxay ku arooraan Ibnu Taymiya ku arooraan. Wahaabiyadu markay ishkaalaadka Ibnu Taymiya soo qaateen, marka fiiri ishkaalaadka Ibnu Taymiya markay soo qaataan, qofka aan caqiidada aqoonta u lahayn oo baaca caqiidada un lahayn oo takhasuska aan u lahayn oo kitaabka sanuusiyaha xaqal fahmi aan fahmi karin ma awoodo inuu ka jawaabo shubahaadkaas wahaabiyada, sababtoo ah kitaabadu uga jawaabi lahaa aqoon uma lahan. Wahaabiya shubahaadkaas looga jawaabi karaa? Waxa uga jawaabi karaa ususta iyo qawaacidda ay ku dhisayaan wahaabiyadu inaad taqaano shaygan. Wahaabiyadu markuu leeyahay Ilahay waa jismi, maxay ku dhisayaan wahaabiyadu Ilahay waa jismi? Wahaabiyadu markuu leeyahay Ilahay makaan iyo juhul leeyahay, maxay ku dhisayaan? Wahaabiyadu markay ku leeyihiin Ilahay xarakaa ku qumto, maxay ku dhisayaan? Wahaabiyadu markuu leeyahay Ilahay xawaadith baa ku qumto, maxay ku dhisayaan? Usuusha waa inaad taqaano. Usuusha wahaabiyada dhan yaa burburinahay? Matnigaa sanuusiyaha burburinahay, laakiin waa qofkii fahma matniga sanuusiyaha. Wa mulaazimu lxaadithi xaadithun, xaadith wixii laazimaa waa xaadith. Ilmaha yarka markuu aqristo wuxuu fahmi karaa Qofka qaba Ilaahay baa xarakoodo dhaqaaqa inay ka dhalanayso Ilahay baa xaaditha. Bal fiiri wax radisa uma baa intaasuu jaa wuuba haystaa inay baatil tahay caqiidada wahaabiyada. Waa u caddaa qofkaas. Xaggee uga caddaatay? Wa mulaazimu lxaadiisi xaadithun, matniga waxa waaye Sunusiyaha. Inta bes ku ogaada caqiidada wahaabiyada waxay tahay. Asalkii ugu weynaa oo Ibn Taymiya uu ku dhisay masaa'ishiisa wa mulaazimu lxaadiisi xaadith ma burinaysa, laakiin wa mulaazimu lxaadiisi xaadith maxay u baahan tahay? Inaa fahamsan tahay Imaam Sanuusi qaacidadan waxa uu ku dhisahay iyo meesha ay ka timid si cilmiya inaa u fahamsan tahay. Marka sababka koowaad oo keenaya dhibaatadan in kitaabadan laga digo waa dadka ehelka aan u ahayn oo isku dayahaya inay wahaabiyadii radiyaan, ayagoo ehel aan u ahayn wahaabiyada inay radiyaan. Taas waxaa ka dhalatay inaysan ehel u ahayn idin sheegaya inay shubahaadka wahaabiyada ay ka soo qaadeen ay ahlu sunnadii hadda u saaranahayn, ay leeyihiin ahlu sunnadu way ka laabteen cilmu kalaamkii. Kow, kitaabadan ahlu sunnadu aan aqrisanayno caqiida kuma taallo. Labo, kitaabadan ahlu sunnadu aan aqrisanayno kitaab iyo sunno kuma taallo, kitaab iyo sunno waxa kuma yaalaan. Saddex, kitaabadan ahlu sunnadu aan aqrisanayno aqwaashii salafka kuma taallo. Afar, kitaabadan ahlu sunnada aan aqrisanayno wax naqliga kuma yaalaan, waa caqliyaad iyo falsafo kaliya. Shan, kitaabadan ahlu sunnada aan aqrisanayno rag mutaaqiriina iskale oo hal nin oo salafa ma lahan. Fiir, waxaas waa wixii wahaabiyada ay wadeen oo Facebook ay ka wadeen oo bari bulshada ay ka wadeen. Dadka ku dhahay hadda wahaabiya radinana intii bay ku saamoobeen, intii bay noo sheegeen. Hadda waa kuwaas qolka kusoo duuba ilaa xalay caawa maxay noo sheegayaan? Intii bay noo sheegayaan iyaguna. Waa midda idin sheegaya wahaabiyada ay dhihi jireen fiqigan aa wadataan. Hadda muxuu dhahaya walaalka codka soo duuba? Codka hadda aan radinahay meesha ugu dambeysa wuxuu ku dhahaya caqiidada waxa loo baahan yahay adilada in la sheego, waayo dadku mujtahidiin maahan, adilada in loo sheegaa loo baahan yahay. Oo ma munqalidiinta adilada loo sheega waayahay? Waa anoo ku iri oo kale minhaajka ha iska aqrin, adilada in la sheegaa loo baahan yahay, waayo dadka minhaajka u aqrinaysid mujtahidiin maahan oo adilada ma yaqaanaan. Waa isla shubhadii fiqhu daliil la dhihi jiray laftirkeedii, shubhada xalay idin sheegay oo wahaabiyadu ay rabeen fiqhigan waddanka inay uga saaraan oo afarta madhab ay ku soo weerareen oo fiqhu daliilka ahayd oo macnaheedu ay ahayd waxaan minhaajkan aan aqrisanaysaan, irshaadkan aan aqrisanaysaan, safiinaha aan aqrisanaysaan, kitaab iyo sunno daliil ah ma saarnee ka taga oo kitaabkii sunnadii aada. Tiibay caqiidadani kusoo weerareen hadda oo ay leeyihiin sanuusiyahan iyo caqiidadan iyo jawharadan aqrisanaysaan aayaad iyo xadiis kuma yaalaan, ka taga. Waana u jeedaan wadaadada ahlu sunnada isku sheegaya hadda ayada ku doodaya caawa. Marka taas waa bointiga koowaad oo looga cararay caqiidadii. Nuqdada labaad oo caqiidadan ahlu sunnada looga cararay, dadku markay ku saamoobeen shubahaadkii wahaabiyada oo dadka cilmiga aan ahayn oo raba wahaabiyan la doodeen, shubahaadkii wahaabiyada ay ku saamoobeen, masaa'ishii waxay u aaminsan yihiin si aysan u aaminsanayn ashaaciradu. Oo hadda waxaa arkaysaa wadasaabyadooda ayagoo ku dhahaya Baajuuriya waxaas qaba. Markaa tira waxay ku leeyihiin Baajuuri warkiisaa naloo imaan, a'immadii hore oo salafka ahayd noo keen. Imaam Sanuusi qaba markaa tira waxay ku leeyihiin Imaam Sanuusi warkiisa ma rabno, Bayhaqi iyo wax noo keentaa iyo Abulxasan Ashcari noo keen. Warkan khariidadu ku yaala iyo jawahar tawxiidku ku yaala waxa lagu leeyahay mama Bayhaqi iyo waxa noo keentaa iyo waxa noo keentaa iyo Baaqilaani noo keen. Hadda waa maqlisan walaalka warkiisa uu dhahayay insaafka iyo kitaabada Bayhaqi ma la aqriyo. Maxay ka tarjumaysaa mataqaanaa? Taas maxay ka tarjumaysaa mataqaanaa? Wahaabiyadu waxay dhahaan hadda markii istiqaafadoo kale wahaabiyada usoo qaadata hadda, yacni waa isla fikirkii wahaabiyada fikirka. Waxay ku leeyihin istiqaafada Ibnu Xajar iyo Ramli iyo Qalyuubi yaa baneeyey, noo keen umka Imaam Shaafici noo keen istiqaafaday ku leeyihin, Mukhtasar Almusani istiqaafada noo keenay ku leeyihin. Macnaha maxay rabaan? Taxqiiqaadka mutaakhiriinta. Soo ma ogtahay cilmigu sidiisaba markuu mutaakhiriintii soo gaaray fanni kasta, hadda usuul fiqi aan aqrisanaa, ma risaalada Imaam Shaafici baa la aqriyaa mase waraqaadkii jaamici libulusulkii baa la aqriyaa? Kitaabada mutaakhiriinta la aqriyaa. Fiqiga hadda aqrisanayno ma risaalada Imaam Shaafici Mukhtasar Almusani baa la aqriyaa mase minhaajkii iyo kitaabo kasii dambeeyaa la aqriyaa oo qarnii toddobaad ayaga dhan ka wada dambeeya? Hadduu maqliseen wadaadka alle wuxuu ku duraa wixii soo caqaadka dhan qarnii toddobaad waa ka dambeeyaan, oo fiqiga aqrisano kulligiisba qarnii toddobaad soo kama dambeeya isna, yani mucdamkiis qarnii toddobaad waa ka dambeeya. Imaam Nawawi wixii ka dambeeya waa mucdamkiis. Haye, usuulkan aqrisano soo jaamici wixii ka dambeeya maa soo qarnii toddobaad kama dambeeya? Naxwahan aqrisano soo kama dambeeya badankiis? Culumta dhan baa ka dambeysa.
Mucdamkeed culumta dhan waa culumtii mutaaqiriinta la aqriyay. Naxwaha ma kitaab si weeye la daraaseeyaa, mise alfiyihii iyo shuduurkii iyo qadrigii baa la daraaseeyaa? Fiqiga ma waxa la daraaseeyaa umka Imaam Shaafici, mise minhaajkii waxa la daraaseeyaa iyo anwaarkii iyo safiinihii fatxulmuciinka? Yacni dadka wahaabiyadii warkoodii oo wahaabiyadu ay dhihi jireen kitaabadii salafka ma daraaseysaan oo salafi oo magac ay ku yacni beenta ay caamadii ka dhaadhicinahay oo iyagu iska leeyihiin salafiye yihiin, warkiya intii la soo qaadayba ashaacirada korka laga saaraya. Annaga hadda waxaan leeyahay kitaabadii salafka ma daraaseen, kuwii Baaqilaani ma daraasiseen, kuwii Bayhaqi ma daraasiseen, sida inay kala duwan yihiin. Waxa uu qoray Baaqilaani iyo waxa Sanuusiyaha ku yaalla waa isku mid, waxa uu qoray Bayhaqi iyo waxa Jawhar Tawxiid ku yaalla waa isku mid, waa caqiidadii ashaacirada labadaba. Ama kitaabka hore daraasay ama kitaabka dambe daraasay. Fiir marka saameynta laga soo qaaday wahaabiyadii baa la rabaa annaga in lagu yeero. Marka ogowna waa natiijada ay leedahay, xalan culummo badan ku baraarujisay. Waa natiijada ka dhalata adoo caqiidadii takhasus ku lahayn inaa wahaabiye afka la gasho la doodid. Wahaabiye kalima firqa kasta oo albidac, qofaan jawharatu tawxiidkaas aan laqbeyn karin oo aan aqoon waxa ku yaalla baa ku dhahay wahaabiya la doodaya. Hadhowt wax alli wuxuu ka soo maqlo buu ahlu sunnada ku eedeynaya, maalinba kitaab ay ka ciirsanaya. Nuqdada saddexaad oo keenaysa aqoonta aqoon darrida iyo caqiidada wax laga sheega waxa weeye marjiciyadii oo dhuntay. Walaalayaal, waxaan kula dardaarmaya qof kasta oo raba caqiide ashaaciro inuu idin sharaxo ama taxqiiqeeda idin sheego ama wahaabiye uu ka radiyo, ku xujeeya kitaabada ashaacirada inuu inkaga soo naqliyo oo caqiidada. Qofkan wuxuu ku leeyahay waxaan la doodahayaa wahaabiye, waxaan la doodahayaa shiico, waxaan la doodahayaa fulaan, oo aduu yaatay ashcari baan ah. Kitaabada caqiidada ashaacirada ma adeegsanaysaa mise ma adeegsanaysa? Maya, waxay adeegsanaya tafaasiirta iyo axaadiista adeegsanaya. Macnaha fiirsha fikirkaas. Aniga markaan ashcari ahay oo turaat leeyahay oo caqiido leeyahay oo caqiido 1100 sano jirta ka badan aan leeyahay oo caqiidadu sanad saxiixa ay leedahay oo maanta kitaabka u yar imaam oo caqiida aan daraasino caqiidadii Sanuusiyihii ilaa Abulxasan Ashcari sanad saxiixa caqiidada ay leedahay oo aimo kibaara aan leeyahay oo kutub aan leeyahay oo maraajic aan leeyahay, maxaa ugu qasbahay marka ay qaada caqiidan ka hadla inaad tafaasiirta iyo axaadiista ku ordo iyo kitaabada usuul fiqiga? Ma waanan lahayn kitaabo caqiidayo aan ku kalsoonaho aan wax ka soo naqlisan karo? Fiiri, taas waxay keenaysaa macnaha taas waa midda keentay inuu qofku yiraahdo markaad tirahdo qofka mas'aladan ka hadal caqiidada waa wadaad wahaabiyu la doodaya caqiidu ka hadlaya. Maanta wuxuu ku leeyahay tafsiir Ibn Kathiir baa ku fasiray, tafsiir al-Qurtubi baa ku fasiray, Siyar Aclaam Nubala bay ku taallaa, kadaa baa ku fasiray uu ku leeyahay. War adiga caqiidaa ka hadlaysaa, caqiida markaa ka hadlaysa u laabo kitaabada caqiidada u laabo. Annaga ma diidanin tafsiir al-Qurtubi iyo tafsiir Ibn Kathiir iyo Ibn Jariir Dabari iyo ma diidanin iyo Siyar Aclaam Nubala kitaabadeeni, laakiin fanni kasta kitaab buu leeyahay. Waa midda xalay ay culummo badan ku baraarujiyeen, annaguna aan ka hadalno caqiidada fiqhiga. Fiiri sida uu u soo maray maraaxil, waa marxaladii ta'liifka imaamka, talaamiiddii ka soo qaaday, a'immadii soo martay oo shaaficiyada kala duwan, Nawaawi iyo laga soo gaaro Raafici, laga soo raximahum Allah tacaala, laga soo gaaro Ramli iyo Ibn Xajar, mutaaqiriintii kale oo asxaabul xawaashida ahaa. Sida taxqiiq iyo taxriiq iyo tanqiix uu u soo maray fiqigu, caqiidaduna waa sidaas oo kale. Kitaab bay leedahay, tadaruj bay leedahay, xawaashi bay leedahay. Sharxul caqaa'id nasafiya, nasafiyada aan qabsano kaliya sharxeeda 100 xaashiyo ka badan baa la saaray. Hadda waa 100 xaashiyo oo mubaalaqa aan lahayn oo 1, 2, 3, 100 la geyn karo. Waa nasafiyada yarta aan daraasino sabcul caqaa'idka hadda wax laga sheegay, nasafiyada ku taala sharaxeedaa la saaray 100 xaashiyo. Macnaha nasafiyada laftirkeeda marka laisku daro sharaxeeda inta xawaashi saaran baa 100 dhaafaysa. Macnaha maxaa loo saaray 100kaas xaashiyo? Soo taxriir iyo tanqiix iyo in la qoro muctamadka madhabka maaha. Marka wahaabiye la doodaysa haddaa ka cardhow tiraa oo waxa ashaacir ay qoreen Abulxasan Ashcari laga soo bilaabo ilaa Imaam Sanuusi iyo Imaam Dirdiir lagu keeno, waxba ii tari maayaan, wahaabiyana iga difaaci maayaan da dheh. Maxaa wahaabiye kaa difaacaya marka? Hadda waa maqsin walaalo ku booteena dhahaya haye idinku way intaa qaadataan Sanuusiyaha iyo wahaabiye isaga difaaca. Waayahay, maxaa isaga difaacin?
Caqiidada haddaan wahaabiya iskaga difaacin kitaabadeeda, maxaan iskaga difaacayna? Ma tafaasiirtii axaadiista iskaga difaacayna? Haye, tafaasiirtii axaadiis haddaan iskaga difaacno, soo macnaheedu maahan culummadeenii ahlu sunno adduunka soo madhay wayna dayaceen, waxna nooma qaban, waa gablan bay ahaayeen, macnaha wax juhdiya adduunka maysa bixin. Soo macnaheedu taas ma soo caqiido maantay wahaabiye waa firqada waxa qof kasta ogi, firqa adduunka soo madhay oo wahaabiye ka liidata oo ka caqli xun oo ka adilo yar oo ka daciifsan oo ka kutub yar oo ka khilaafaad badan ma jirto. Marka wahaabiyadu saasa waxay ka dhigantahay madhabka ashcariga iskama difaaci karo. Macnaha wax naloo aqrinayo waa sidaas. Qofka saas dhahaya asaga dadka wahaabiye ka dhigaya. Annaga waxaa aaminsanahay aragnana haddeertaan hortiina aan ku taxadinahay aan sameynaya duruus soo socota matniga sanuusiyaha inaan idin tuso inuu ka jawaabayo dhammaan shubha kasta oo wahaabiya soo ururiya. Taxaddi waay, anaa idin tusa. Qof kasta oo ku jira gruupka waan siinahayaa, codkiisana wuu leeyahay markii aan gaarno insha Allahu tacaala. Waxaan idin tusayaa matniga sanuusiyaha shubha kasta oo wahaabiye ay soo ururiso inuu damaanad qaaday inuu ka jawaabayo. Bal iska daa wahaabiyo, mulxidiinta iyo calmaaniyada shubahaadka ay keenaan oo diiniga oo caqaa'idka dhammaantiis sanuusiyaha ka jawaabaya. Ma aha sanuusiyu kitaab lagu jeesjeesi karo ama kitaab la xaqiiri karo maaha, mana u dul qaadanayna taas. Annagoo nool in kitaabadii ahlu sunnada oo caqiidada horteena wax looga sheego, dulmiga ka weyn xaggee joogaa in la yiraahdo sanuusiye iyo jawhare iyo khariida iyo sabal caqaa'id wahaabiye kama difaaci karaan. Yani weligan kumana fikirin mustawahaasa gaari doontaan idinka ahlu sunnada. Intaas waxaan ku dari rabaa fanniga caqiidada marka laga hadlayo oo usuuludiinka ah. Dadkan oo hadda kusoo duulay caqiidada waxa ay wadaan waxyaalaha ka midka waxaa ka mid ah oo caamada lagu tashwiishinayo, qof dhaalu cilmiga kuma tashwiishin karaan, inay dhahaan waxan waa caqliyaad, caqliyaad baa ka buuxa. War caqli goormuu ceeb noqdo? Qur'aanka kariimka hal meel oo caqli wax looga sheegay in lagu ammaanay maahane ma soo arorin. Hal meelo wax looga sheegay. Xitaa gaalada Ilaahay markuu daminayo caqligaa marka hore laga qaada, caqli male baa la dhahaa, markaas kabacdi dambigooda lasoo arorshay. Caqli ilaa mamduux inuu yaho la ammaanay maahane meel kale qur-aanka laguma sheegin. Tan kale caqiidada waxaa ka maqan dadkan wadaadada raba inay caqiidada ahlu sunnada wax ka sheegaan, waxay u qabaan adiladan caqliga gaalada in lagu talagalay. War adiladan caqliga qofka muslimkaa loogu talagalay, see qof muslimkaa lagu talagalay? Hadda sheegan caqliga lagu sugaya xuduudul caalam. Markaa caalamku waa xaadith, markaa dhaho caalamku inuu xaadith yahay, isbeddelkan caalamka, taqayurka iyo isbeddelka caalamka ku dhacaya inuu itusinayo inuu caalamku xaadith yahay waa caqli. Ilahay baa qur-aankiisa dad ku boorinaya ku fikiraan samaawaadkii ardada umitaankooda, isbeddelka hamiinkii maalinta, isbeddelka roobka da'haya, daruuraha isgedintooda, waxaasoo dhan Ilaahay baa dhahaya dadka cuqalada inay ku fikiraan u keenay. Culamada ahlu sunnaduna iyadiiba ku fikireen oo ka soo saareen adilo iyo qawaacid. Caqligu kitaabka iyo sunnada ayaa laga qaatay. Nabiyullaahi Ibraahim markii uu la doodahayey qoomkiisii oo caabudahayey shamsadii iyo qamarka iyo caabudahayey, Nabiyullaahi Ibraahim muxuu kala dooda? Adilo caqliguu kala dooda. Daliilka ugu weyn ahlu sunnadu ay daliilsadeen oo daliilu xuduudka oo la yiraahdo daliilu xuduud ajsaam, oo hadda aan soo qaadanayay markii hadda aan ka hadlayay, hadda habeenkii dhawto markaan caqiidada ka hadlayay, daliilka ugu aan sharxo daliilu xuduudka ah, ahlu sunnada xaggee kala soo baxeen? Warka Nabiyullahi Ibraahim bay kala soo baxeen. Walaahi kadalika nurii Ibraahima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban qaala haadaa rabbi falamaa afala, markuu dhacay kookabkii, qaala laa uxibu alaafiliin, laa uxibu alaafiliina, kuwa dhacahaya oo taqayurahaya ma jecli, yacni aaliha maaha. Sidoo kale haddana qamarkii qoraxda markii dayaxii soo baxay buu haddana wuxuu yihi haadaa rabbi. Markuu dhacay muxuu yiri? Lain lam yahdinii rabbi la akuunanna min alqowmi addaaliin. Sidoo kale qoraxdii haddana waa kii yiri haadaa rabbi haadaa akbar, falamaa afalat, markay dhacday, qaala yaa qowmi innii barii'un mima tushrikuun. Adilahaas caqliga ayuu u daliilsaday Ilahay inaysan ahayn qoraxda iyo shamsada iyo dayaxa. Ilahay waa ammaan. Aayaadkaas markay dhammaadeen, aayadda 82aad Ancaam, Ilahay muxuu ku yiri? Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi.
Ilahay wuxuu yidhi taas waa xujadeennii. Ilahay u sharfaya xujadeennii annagaa leh buu Ilahay leeyahay xujadaas. Xujada Nabiyullahi Ibrahim meesha Ilahay geenaya fiiri, xujada caqliga oo qoomkiisa Nabiyullahi Ibrahim uu ku xujeeyey baa Ilahay muxuu leeyahay? Watilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaau ina rabbaka xakiimun caliim. Taas oo meesha culumka ka qaata narfacu darajaati man nashaau, qofka u taagan caqiidadan difaaceeda oo caqli inuu ku difaaco oo cilmi ku difaaco oo adilada caqliga ku difaaco, Ilahay baa darajadiisa rafcinaya, kor yeelaya. Nabiyullahi Ibrahim Ilahay xujadiisii markaa Ilahay muxuu narfacu darajaati man nashaau. Marka adilada caqliga Qur-aanka dhan ku socdo, low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata, laba ilaahay caalamkan iska jiri karin, Ilaahay baa saaray daliil caqliga. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata waa daliilu tamaanuc meesha kala soo baxeen ahlu sunnada. Kan daliilu xuduus intay aayaddaana kala soo baxeen, daliilu tamaanuc aayaddaasa kala soo baxeen. Marka ma ahan adiladan caqliga oo sanuusiyaha ku taala ama qariidada ama jawharada ama kitaabada ahlu sunnada sharxul mawaaqif iyo nihaayat alcuquul iyo sharxul maqaasid ku taala, dadku ahlu sunnada intay iska fikireen caqliga lagu sheegayo la daliilsanayo waa adilada, ma ahan caqliga hilibkan maskaxda ku yaalla maahan macnaha. Dad ba caqliga waxay u qabaan markii caqliga lagu jeedo, caqliga waxay u qabaan maskaxda inay tahay. Caqliga waxa laga wadaa adilada qadciga. Marka intaas waxaan is leeyahay waa ku filan tahay. Dabcan dadkan meeshan ku jira waa ahlu sunne, intaas way ku filan tahay. Laakiin midda aan kusoo gabagabeynayo oo dardaaranka haddaan kusoo gabagabeynayo clip kalaan ku duubahay. Dhammaan waxaan kula dardaarmayaa inta codkayga maqlaysa iyo intuu gaari doonaba dalabatulcilmiga iyo mashaayikhda ahlu sunnada meel kastoo caalamka ay ka joogaan, in aan joogno zaman weerar lagu soo qaaday caqiidadeeni Ahlu Sunna Waljamaaca, kitaabadii aan aqrisan jirnay oo dadku u yaqaanaan bulshadu sabcul caqaa'id ay u yaqaanaan, sida Sanuusiyihii, Jawharadii, Qariidadii iyo kitaabadii la midka ah. Weerar daakhili oo annaga dhexdeena lagu soo qaaday oo dad culummo sheeganahaya oo sheeganaya wahaabiye inay difaacahayaan ay ku soo qaadeen weerarkaas. Meel kastoo aan joogno, dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba, waa inaan u wada istaagnaa barnaamijkaas, aan ka hortagnaa, aanan bilownaa masaajid kasta iyo meel kastana aan ku aqrinaa sabcul caqaa'idka, aan ku aqrinaa sanuusiyaha. Ilmaheenna, cunugeenna yarkaa markuu caqli yeesho sanuusiyaha aan xifdisiinaa sida culummada islaamku ay ahaayeen. Sanuusiyaha cunug markuu caqli yeesho mumayis u noqdo, sanuusiyaha waa in lagu bilaabo la xifdisiya, sanuusiyaha waa in lagu anqariyaa. Saasa annaga manhajkeennii u yahay. Manhajka Ahlusunna Waljamaca al ashaacira waa sidaas, waana midda aan ku noolaanayno kuna dhibanayno. Kaa'inan man kaana, qof aan ka dhegaysanayno ma jirto maantay. Kitaabadaas oo caqaa'idka waa kitaabo aan wahaabiye difaaci karin, waa kitaabo aan caqiide difaaci karin, waa kitaabo aan malaaxide kaa difaaci karin, waa kitaabo caqliyaad ku yaalaan, waa kitaabo muctasilo lagula doodahayay. Waxaas waa baatil iyo khuraafaad. Kitaabadaas Sanuusi iyo Jawhara iyo Qariida iyo kitaabada la midka looma alifin muctasilo in lagula doodo, looma alifin mulxido in lagula doodo. Dadka muslimiinta baa loo alifay, mubtadi'iinta Ahlusunna Waljamaaca al ashaacira loo alifay. Mu'alifiinta aliftay ayaa ku caddeysay bilowga kitaabada oo sheegay kitaabadan inay u alifeen mubtadi'iinta Ahlusunna Waljamaaca. Qofkii yiraahda Jawhara iyo Sanuusiye iyo Qariida waxaa loo alifay in muctasilo lagula doodo, fahuwa kadaabun muftarin, beenloowe. Qofkii yiraahda waxaa loo alifay in lagula doodo malaaxidada, kadaab wey muftir ah. Waxaa loo alifay in qofku asagu Ilaahay uu ugu dhowaado, caqiidadiisa uu adilo u helo, caqiidada adiga aaminsan tahay inaad adilo ku baratid ayaa loo alifay, Ilaahayna ugu dhowaatid. Xilligii la alifahayena muctasilana ma joogin, loolama doodeen. Culummada alifaysay muctasilo lamaysa doodeen, malaaxidana lama doodeen. Culummada qaarna Masar ay joogeen, muctasilana ma joogin, malaaxidana ma joogin. Culummada qaarna Jazaa'ir ayay joogeen, mulxidiin iyo muctasilo midna ma joogin. Waaqica iyo taariikhda laga been sheegin. Taariikhda hadday ka been sheegtana idinka idin qabanaysaa, idinka daba imanaysaa. Dad been loo sheegi kara maaha dadka ahlu sunnada, dad ku adag diintooda iyo caqiidadooda kuna dhegan wa.
Marka intaas iyo naseexadaas ayaan usoo jeedinaya dhammaan culummada ahlu sunnada. Qolkaana sababtaan u aas-aasnay mar kale aan ku celinaya waa midaas: weerarka daakhiliga inaan ka hortagno waa number one, iyo weerarka ahlu bidac iyo midka malaaxidada iyo shiicadaba. Waan ka wadnaa club houseka iyo waan ka wadnaa iyadoo aan kula doodayna malaaxidadii iyo gaaladii iyo shaxruuriyiintii iyo qur'aaniyiintii iyo qolooyinkaas kala duwan. Weerarkaas waa weerarka khaarijiga oo gaalada. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay bidcada in la radiyo iyo qof kastoo caqiidada ahlu sunnada ku xadgudbo, walow midka magac kula sheeganayo ha noqde. Caqiidada ahlu sunnadu waa muqadas. Sanuusiyaha iyo qariidada iyo jawharada iyo kitaabada la midka muqadas waa, qof wax ka sheegi karaa ma jiro. Marka intaas waa dardaaranka guud aan kusoo gabagabeynayo. Wixii ka dambeeyana walaalahan siinaya insha Allahu tacala, walcafu minkum.